Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka janaabada ka qubaysto, salaadee baan ka bilaabi? Janaabada waxaa laga yaabaa gabadhu inay ka wado xaydka markaan ka qabaysto, oo janaabada waaba la ogyahay. Markaad ka qabaysanaysid dhiigga caadada, salaadee ka bilaabaya? Markaad qabaysataa ka bilaabaysaa salaada joogto markaas. Laakiin gabdhuhu waxaan leeyahay, siiba gabdhaha yaryar, iska ilaaliya salaadaha inay idin dhaafaan. Waayo gabdhaha qaar maalan dhiigga wuxuu go'ayaa habeenkii shalay oo kale. Siiba gabdhaha baryahan waxaa aad u badan gabdhaha caadadooda aanan garanayn, 5 beri miya, 3 beri miya, 6 beri, 7 beri miya, dhowr jeer buu guurguuraa ama caadada ay guurguurtaa. Marka gabadhu maalan shalay subax ama duhurkii bay waxba isku arag, waxay tiri aan sugo, casirkii, maqribkii, cishii waxba iskuma arag. Habeenkii marka waxaa loo baahan yahay inay qabaysato si salaad subax u tukato. Subaxii bay soo kacaysaa, waxba weli iskuma arag. Waxay leedahay maantana waa fiirinaya inuu imaado in kale, iska wadaysaa. Dhiigga 3 beri ka hor buu ka go'ay gabadhii, saddexda beri ma tukan. Maxaa keenay? Idan saddexdaas maalin salaadeed waa lagugu leeyahay. Marka gabadha waxaa la rabaa haddaysan maalmaheeda garanayn. Marmar waxaa laga yaabaa qofku stresska faraha badan baryahan, cuntada aan cunayno, wuxuu keenay waxa la yidhahda irregularities of the blood, yani menstrual systemka ama caadada waxaa ku dhacay inaysan waagi horey dumarku waxaa arkaysaa qaar yar oo xanuuno jira mooyaane inta badan inay og yihiin maalmahooda. Laakiin baryahan waxaa aad u batay gabdhuhu inaysan maalmahooda ogeyn. Marka iska ilaali. Waxaa samaysaa haddaad aragta laba, saddex salaadood, afar salaadood inaa waxba isku arag, markaas ayaa bilaabaysaa salaada inaad tukato. Salaadihii iga tegay sidee ku soo qalay karaa? Salaadaha qofka ka tegey haddii u kas uga tageen, shalay oo kale qofkii cishihii buu hilmaamay. Salaadda markaad hilmaamto, hilmaankan ku bilaabaya, salaadda aad hilmaamto markaad soo xasuutaa tukanaysa. Cishihii baa hilmaamtay, fajirkii markaad tukataa xasuusto, war cishihii xalay ma tukan. Hurdana waa ku noqon rabtaa, ma odhanaysid xalayba cishihii iga tegee, bal caawaan ku dari doonaa cishaha markaad tukanaya, ma odhanaysid, markaasaad tukanaysa. Haddii marka qofka uu taariku salaad ahaa, nacuudu billaah, qofkii salaado dhan uusan tukan, uu soo hanuunay, salaadihii oo dhan ma laga rabaa? Culammada laba qowl, qaar tiri haa, salaad kastuu tukanayo farad ah, salaad kale ha ku xijiyo oo farad ah. Taasna way adag tahay culammada, laakiin qowlka saxiixa waxa weeye salaadahaas lagama rabo, laakiin qofkaas waxaa loo baahan yahay inuu toobad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, salaadaha sunnadana aad u badiyo, salaatu duxa tukado, salaadaha maaragtay bacda duhur, qabla alcasr, bacda almaghrib, bacda alcishaa, salaatu leyl, intaasoo dhan uu ku maaragtay uu ku dadaalo. Sheekh, program ayaa isticmaalaa oo app ah, lacag ayaa lagu shubtaa, xayeysiis ayaa laga daawadaa. Markaad daawatid, lacagtaa ku shubatay way kuu soo noqonee, waana 120,000 oo Uganda. Su-aasheedu waxay tahay, maadaama lacagtii ii soo noqotay, weli lacag kale ayaa ii socoto, xayeysiintii aan ku daawadaa weli, ma xaraamba? Nabi sal slam wuxuu yihi: alxalaalu bayin walxaraam bayin wa baynahuma umuuru mushtabihaat. Ganacsiga noocaasoo kale ah, ganacsiga arkaan buu leeyahay la yaqaan. Waxbaa kala gadanaysaa ama kambani baa wax u xayeysiinaysa, laakiin waxyaabaha noocaana kaale wax daawo, waxyaabaha dadka lacagaha looga dhaco way websitekaas gal, waxaas daawo, lacagta kadib waa helaysaa, xayeysiintan lacagtana way kuu soconaysaa, maalin kasta aa wax daawato, wax sax maa, wax clear ma aha. Waxyaabaha jahaalada ku jirto oo ghararka la yidhaahdo waxa weeye in qofku iska ilaaliyaa loo baahanya. Annagu sanad kasta wax cusub baa soo baxo, gabdhaha lagu dhaco ama raggata lagu dhaco, Soomaalida wiilashaa weliba u badan. Mar baa waxaa soo baxay forex.
Forex waxaa la yidhi $1000 gasho, 200 baa helaysaa. $10,000 gasho, $1000 baa helaysaa. $20,000 gasho, intaasaa helaysa, soo ma? Markaasay dadka o dhan ku daateen. Maxaa ka dambeeyey? Waa sheegnay waagii, war forexkan iska ilaaliya online-ka ah, khaladaad badan buu leeyahay, jahaala ku jirto, gharar baa ku jiro, akla amwaal naas bilbaatil baa ku jiro, oo waxaan ka fiirsada maya waa gelaynaa. Marka sidaa daraaddeed arrinkaa ma banaano. Waxyaabaha oo suuqa ah qofka markuu gelayo waa inuu aqoon u leeyahay diineed. Waa diintan Islaamka diin masaajid keliya ku jirto maaha, suuqay ku jirtaa, meel kastay ku jirtaa. Lidaalika Cumar bn Khataab iyo Cali bin Abi Taalib suuqay dhex mari jireen, qofkii aan baran diinta waxyaabaha beyca iyo shiraa way ka soo saari jireen, waayo qofka ribuu gelayaa iyo waxyaalo kaloo fara badan ayuu ku dhacayaa. Sheekh, waxaan kaa codsanayaa in walaashay igu duceyso, way tahriibtay. Gabar tahriibtay waxaan sameynaa? Ya Allahu akbar, Ilaahay badbaadiye, Ilaahay badbaadiye. Gabdhuhu waxaa la inay tahriibaya, Ilaahay ka baqado. Adi intee u socotaa? Gabar baa tahriibi rabta, waa waxaan ku idhi intay igu timid, sheekhu waan tahriibaya, iisoo duceeyey. Gabar yar oo bar yar, walaalay ha tahriibin, fadhi baan ku jirna, waa ka baxay gooni baan waxaan, walaalay ha tahriibin, aawo hooyada, aawo aabe, aawo sheekho, waxaasoo dhan waa lagu daalay, hadda wax kale kuguma imaan bay tiran, waa bixi kari sheekho, waa iska bixi kari tiran ku imaan, laakiin waxaan kugu imaaday waa duco. Maxaan sameeyaa? Si kasta yeelnay waa baxday. Marka maxaa u tahriibaysaa? Sharaftaadii, diintaadii, naftaada. Yurub maxaa kaa jira? Yacni qabta gabadha in la kufsado, in ay dhimato, in sharafta dhan lagu ciyaaro, waxaasoo dhan waxba uma aragto. Marka walaasha Ilaah kuu soo celiyaan leenahay, Ilaah kuu soo celiya, Ilaah badbaadi, Ilaah badbaadi gabadha yaroo muslimada. Daqsiga iyo quraanjada haddii aan dilo ma laga haystaa? Yacni dembi miyaha? Iimaankaada weynaa yaa wixii ku dhibaayo inaad disho wax dhibaataa mala. Wixii ku dhibaayo oo maaragtay xasharaadkaas yar wixii dhibaayo qofka dhibaayo wax dhibaataa mala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, su-aasha aan qabo waxa weeye, gabadha xilliga ay xaydka qabto aysa daahirka ahayn, hadday tahay ardayad kitaabka alla baranayso, ma ka bixi kartaa darsiga xilligaas ayadoon kitaabka taaban? Ma isticmaali kartaa mobilka ay ka akhrisato? Haa. Sidoo kale xilliga saxaabada ma jir gabdho saxaabayada ah ka mid ah oo sidaas samayn jiray? Haddii mobile ma jirin xilliga saxaabada, laakiin gabadhu musxafka ledi inay taabato way taaban kartaa haddii ay gloves qabto ama haddii waxyaalo kale ay ku taaban karto, wax dhibaata ma. Laakiin Qur-aanka way akhrin kartaa, way kasoo bixi kartaa, masaajidka way geli kartaa, wax dhibaata waxa weeye dahaaradeeda inay ku dadaasho ee masaajidka markay imaanayso oo gabadha ama si fiican soo nadiifiso, kadibna ay darsigeeda iyo dugsigeeda uusan maaragtay kala go'in. Maxaa dhacay? Gabdho badan baa dhacay oo duruus iyo maaragtay watay iyo dugsi, 2 maalin oo caadada ka horeysana ma imaanayso, 4 maalin oo caadada ka dambeysana ma imaanayso. An waxa waye 10 beri, 12 beri bishii ma imaanayso dugsiga. Waxay leedahay anigu waa macduur baa ahay, Qur-aankiina ma akhrinayso. Sidaa daraad ma gabdho badan baa ka haray dugsiyadii iyo waxbarashadii iyo diintii masaajidada ku baranayeen. Marka in gabadha masaajidkeeda timaado, kitaabka Qur-aanka yaysan taaban, laakiin ha akhriso, ha ka soo baxdo, mobile ha isticmaasho, gloves ha qaato ama waxa ku taabato, culummada sida yirahdo. Gabar baa 5000 oo waddankaana igu lahayd, kadib way dhooftay, waan u sadaqeeyey, ma iga baxday lacagtaas? Haa, way kaa baxday, laakiin hadday soo noqoto way kugu leedahay. Walaalkayga ima soo xiriiriyo, aabbahayna waa dhintay, qof mas-uul naga ah ma lahan. Lacalla haddii qof isfahanno, walaalkayga maadaama xiriirka iiga jaray, qofkaasaan isfahanay ma u geeni karaa walaalkii mise ma ka tashan karaa? Waan soo guursaday, hooyo baan ahay, waddanka baan ku noolahay.
Qofka aad isfahantaan ha lagula arko. Walaalka hadduu ku xariiriyo, hadduu ku xariirinayn oo xoogaa isku xun tihiin, kuma odhanaya hadda waco waka, laakiin waxaan ku leeyahay adeer baa jiro, qaraabaa jirto, odayaal baa jiro, ninkan garan maysid. Gabdhuhun waxaan leenahay nimanku wax kasta ka filo, hadduu kuu hadal macaanaynayaa. Soomaalida maxay tirahdaa? Raggu maxay yidhahdaan? Hee, gabadhu been baa lagu soo xergeliyaa, hee, runa waa lagu dhaqdaa, soo maaha? Kuwii hore waaye, kuwa baryahan raggu runta hatay ku dhaqanayaan garan mayn. Marka beenta lagugu soo xergelinaya marka hore beentu dhib ma lahane, in la dhegeysto way iska macaan tahay, maogta? Markuu ninka kuu sheekeynayo, wallaahi waa ku dhaha adiga keliya adaan sa adoo og inuu been kuu sheegayo bay haddana iska macaan tahay. Marka haddii aad ku xero gasho taasi, ha lagula arko ninkaas. Ninka reerka u geey, walaal ma isoo dooni rabtaa? Haa, waa tahay, ninkaasa adeerkayga ah, hebelna waa adeerkay, nimanka odayaasha u tag, ay soo doon, ha lagu arko. Si beri ka maalin ninka hadduu wax kale kugu noqdo, dadkao dhan baa kula og. Haddii laakiin aad qarsato, Soomaalida maxay tidhahdaa? Wixii aad qarsata hee waa ku qarsadaan. Walaalay, anigu ma og tahay hadda maadaama labadeena aan Canada u socono, Kambalna aan transit ku nahay, haddaan hoos iska fahanno, culummadana u tagno, nimanka meelaha oo xoogaan la meheriyo, kadibna markay xaaladuhu hagaagaan oo waxayna aan bannaanka soo saarno, waxba kama jiraan, been wey. Ninka ku rabo oo run ahaan ku rabo kuma qarinayo, ninka ku qarinaayo nin ku rabo maaha. Marka adigu qof rakhiisa ha iska dhigin. Marka sidaa daraaddeed walaalka u sheeg, gaarsii, cod u duub, adeerayaal gaarsii, dad kale gaarsii, ha lagula ogaado ninkaasi. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa talo inaad isiiso xagga qur-aanka. Hadda qur-aanka waan dhigtaa, waana akhrin karaa, laakiin mar kasta aan isku dayo inaan xifdiyo oo qayb qayb u xifdiyo, kuwa horay usoo xifdiyey ayaa hilmaamaa. Sidee ayaan u xifdin karaa? Waa wax jira, way dhammaanteenna haysto. Waxaa keenaya degdega. Haddii hadda anigu aan dhaho maanta page-kaan xifdinayaa, berina page-kaan xifdinayaa, beri dambena page-kan, bishaan waxaan rabaa 4 jus inaan meel saaro, bishii dambena 4 jus, macnuhu waxaa waaye 6 bilood qur-aanku dhan waa ku xifdinayaa. Degdeg baa kugu jiro, arrimo kale kugu xariira, hooyaa tahay laga yaabaa, gabar waxaad tahay, khadkii baa gelaysaa, yaa kaa qabanaya khadkii, arrimo kaloo badan baa jira. Marka qur-aanka wuxuu u baahan yahay waqti. Adiga intuu ordaysaa, qur-aanka tartiib u xifdi, page xifdi, ma kuu sahlan yahay page ina xifdiso? Dhaqso ma u qabanaysaa? Beri ma xasuusan kartaa? Maya. Idan page-ka aniga kuma fiicni, half page xifdi, half page iska xifdi tartiibtaada, beri half page kale ku dar, usbuucaan 2 page ama 3 page usbuucii, saddexdaa page kal faatixa u qabo tartiib, adoo shaaha iska cabayso, adoo canjeerada karinayso, ku celceli page-ka, waa taqaanaa, salaada duhur ku tuko, casir ku tuko, maqrib ku tuko, bishii hal jus xifdi. Juskaas muxuu noqonayaa bishii? Kalfaatix sooma noqonayo? Haddii aad bishii hal jus xifdiso, sanadkii waa meeqaa? Waa 10 jus. Ramadaanka muraajac iska gal, sanad kasta haddaad 10 jus keliya xifdiso, meeqaa xifdinaysaa qur-aanka o dhan? Meeqaa ku xifdinaysaa? 3 sano, soo ma? Ka yar haddaa hal aayad laba aayad qaadatidna, meeqaa ku xifdinaysaa? 4 sano. Haye, meeqaan ku jirnaa dugsiyada 3 sano anagoo qur-aanka xifdin? Page iyo laba page-na waa qaadanaa. Idan maxaa dhibaatadu waxaa weeye? Degdega waay. Marka waxba ha degdegin, tartiibtaada qur-aanka u akhri, hal aayad xifdi, laba aayadood, half page xifdi, qur-aanka tartiib u qaada ilaa ka wada xifdiso. Mar kasta hadalkayga awal iyo aakhir ayaa u badan, ma wax dembi baa iga soo gaaraya? Dad baa waxaa leeyihiin hadallo ma aanad ku soo noqdo, waa qofka hadalla qabsi buu leeyahay. Walaalo, anigu waxaan ku leeyahay, qof baa walaalo waxaan ku leeyahay loo bixiyey, qof baa wuxuu leeyahay awal iyo aakhirba. Marka Waxaana keenaya markaa hadlaysid caqliga waxaan leenahay mid la yidhahdo waaci iyo mid la yidhahdo lawaaci. Hadda markaa inta ka bixaysid oo xaafadda aad u lugeynaysid maalan, xaafadda markaad tegaysid waxaad u baahantay inaad xasuusato luuqaan baa laga bixi jiray miyaa mise luuqaan kalu ahaa, miyaad u baahantay inaad tiraado directionka xaafadda? Caqligaada laawaaciga ayuu galay. Marka erayada qaar waxay galayaan caqliga dambe, lidaalika adoo hadlaysa maanta o dhan waa kusoo celinaysaa awalan wa aakhiran. Marka sidee iskaga goyn kartaa? Wax dhib ma, laakiin hadalka qofka markuu hadlayo waxaa fiican inuusan hadallada kusoo noqnoqon. Waxaa iskaga goyn kartaa in hadalkaada markaad hadlaysid aad u fiirsato waxa ay sheegaysa iyo waxa kale. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku weydiinayaa inaan keligay baxo ma bannaan tahay maxram la'aan anoo ganacsi waddan kale u aadayo? Gabdhihii ganacsiga miya? Horta maxram la'aantu, Nabi alay slam nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi xaaskayga xaj bay u baxaysaa, aniguna jihaad baa liigu qoro, waxaan u baxayaa ini ktutibtu fii ghaswati kada wa kada, ghaswatu fulaan baan u baxaya, maxaan sameeyaa? Nebigu wuxuu yidhi ghaswadaha kuu dambaysee xaaskaada raac. Culimmadu waxay leeyihiin jihaadku waa dirwatu sanaami alislaam, islaamka meesha ugu sarraysa waa jihaad, qofku inuu naftiisa horo. Maadaama ninkaas laga reebay inuu xaaskiisa raaco, idan maxramka waa wax waajiba. Xadiiska nabi al slam wuxuu yidhi gabadhu yeesan safrin maxram la'aan, masaafad 3 maalin loo safraa yeena safrin maxram la'aan. Nebigu waa ku celceliyey. Culummadu marka see u badan yihiin waxay yidhahdeen gabadhu maxram la'aan yaysan safrin. Rag kale culumaa waxay yidhahdeen war nimanyo maxram la'aantu waa markii ay cabsi jirto weeye, oo jidka gabadha in la kufsado ama la dilo ama waxyaalo badan ay jiraan. Maxaa ku tiraadeen baa la yidhi. Waxay yidhahdeen xadiis baa wuxuu ahaa Nabi al slam wuxuu yidhi waxaad arki doontaan diintan intay meel kasta gaarto oo gabadhu ay ka soo baxayso Sancaa ilaa Xadramawd, magaaladaas ay maaragtay u baxayso ayadoo waxba ka baqanayn. Idan nebigu wuxuu ka waramay ammaanka dhici doono iyo gabadhu inay keligeed socon doonto. Qaar baa waxay yidhahdeen waxaanu ka qaadanaynaa mar hadduu ammaan jiro gabadhu inay socon karto. Waxaan u sheegayaa waxaa waaye qofku inay dadku inay gartaan culummadu maxay kala leeyihiin. Maxramku gabadhuu ilaaliya horta. Gabdhaha yaryar way og yihiin ama gabdhaha aan la qabin, markaad keligaa suuqa marayso iyo markuu ninkaada kula socdo ama walaalkaa kula socdo ma isku mid ba. Markaa bas aad raacayso Nairobi aad u socoto iyo ganacsi aad u socoto oo nin kula socdo, walaalka ha ahaado, aabba ha ahaado, adeerka ha ahaado, ninkaada ha ahaado, ma nin baa kusoo daadaansanayo, walaalay intee u socotay, barsadan kuu qaadaa, walaalay waxaa weeye mid aan macno lahayn oo shaqo la'aan ah oo adduunka waxba ka maanta oo dhan ku dul wareegsanaya gabadhii, walaal waa la i qabaa, dhib ma lahane, waa ku caawinaya keliya, waa ogahay, waa waxaad waxba isku falayn. Kaa oo kale kuma soo aadayo. Maxaa dhacay? Gabar waxaa tahay maxram ah, marka islaamka aduu ku ilaalinayo. Marka gabadha ganacsatada ganacsiga u socoto maxramka kaxayso, wiilkaada kaxayso hadduu qaangaar yahay, haddii aad maaragtay qof kale kaxayso. Haddii maxram la waaye marka gabadhu waxaa laga yaabaa inay ayada reerka ganacsiga ay hayso ilmaheedii iyo dadkeeda ayadaba biisho. Haddii maxram la waayo ma waxaan leenahay iska fadhi ha bixinoo ilaahay baa ku irsaaqi doono? Maya. Marka gabadha waa loo ogol yahay inay maxram la'aan baxdo, waa haddii ay weyso ayna ma aragtay duruuf keento. Waanu aragnay duruufo badan Dalkeenna ma joogno, gabdho badan baa inta joogo, maxramkoodana uusan joogin, ama uu joogo, ninkii waa shaqaale, kambani buu ka shaqeeyaa, ma raaci karo. Marka markaasoo kale wax dhibaataa mala gabadhu inay maxram la'aan baxdo, laakiin inay ka dhigato caado ma aha, inay caado ka dhigato ma aha. Dubay ay ka degto, China ay ka degto, Thailand ay ka degto, maalin dambe nin bay noqonaysaa gabadhii. Lidaalika gabdho badan oo ma aragtay sidaa ahaa oo sidaa u safraayey, markii dambe ninkii waa isku dhacay, waa kala tageen, because ayadaa nin noqotay. Marka nin ha noqon adigu, Ilaahay gabar buu kaa dhigay. Sheikho, gabar inay shaqaysay ayaa gabar inoo shaqaynaysay baan weynay, lacagtii bisha way nagu leedahay, sidee dhankaas u bixiyaa? Oo miya iska carartay? Hadday iska carartay, telefoonkeeda raadiye. Qofkii idiin keena, gabdhaha idiin shaqeeya, guryaha ka shaqeeya, dad baa idiin keena soo ma? Qofka idiin keena raadiya, juhdi ku bixi inaad raadisid. Haddii aad weyso, u sadaqay lacagtaas. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, waa maxay xukunka qofka ku dhaarta been isagoo og inuu been sheegayo? Beentii baaba dembi weyn ahayd, qofkii kusii dhaarta waa dembi ka weyn kaas. Walidaalika waxyaabaha kabaa'irta, saddexda qof uu Alle subxaana wa tacaala, halaatha laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Ilaahay laa yanduru ilayhim, bacd alriwaayaat, Ilaahay ma dahirinayo, ma eegaayo, cadaabna waa leeyihiin, mana u kaadinayo, mana fiirinayo. Kuwaasi waa kuwee? Waxaa ka mid ah qofka ku dhaarto bilyamiin alkaadib, been qofkii ku dhaarto ayaa ka mid ah. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala.